Furuucda fiqiga markaad maraysana waxaa fiican ardaygu inuu aayaadka qur-aanka ee ka hadla dhaxalka, axaadiista xooga uu ka qaato, si uu masalo walba daliilkeeda wax uga fahmo. Waxaana suuratu nisaana ma dhaafo dhaxalba sidiisuba. Suuratu nisa aayadda toddobaad laga bilaabo ilaa aayadda u dambaysa way soo qadqaadaa, laakiin inta horonba iyo aayadda istaftuunaka u dambaysa iyo aayadaha u horeysa walakum iyo aayadda ku xigta ee lirija hadda aan soo akhrinaynay iyo istaftuunaka, aayadahaasaa dhammeeyey dhaxalka. Saa darteed markay dhammaadeen aayaddii dhaxalka, Rabbi wuxuu yihi: waman yacsi llaha warasul tilka xuduud ullah. Waxaa le howlaha la soo sheegay waa seerihii Ilaahay uu dhigay ee dhaxalka uu dhigay. Waman yacsi llaha warasuulahu, haye, maxaa daba yaalla? Wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Aayaddaa waxay tilmaamaysaa sida Ilaahay wax u dhaxalsiiya yidhi ninkaan u dhaxalsiin inuusan islaam ahay, in siduu Rabbi sheegay wax loo dhaxalsiin waayo inuu yahay kabiira min alkabaa'ir waa mujmac. Daahirulkitaabna dhaxalka Rabbi sheegay ninkii gara mara asagoo garanaya islaam ma aha bay aayaddu tilmaantay. Ilan tilka xuduudullaahi baa lagu yidhi, ishaare lagagama hadhin. Waman yacsi llaha warasuulahu fii qismati almawaariid wayatacadda xuduudahu fi lfaraa'idi, maxaa yaalla? Yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiim baa la yidhi. Khaalidan waxaad soo marteen inay tahay qaraa'inta ku tusta fii kitaab illaah macsiyadaani inay tahay kufri akbar ah. Waxaa lagu xoojiyey walahu cadaabun muhiin. Kitaabka Ilaahay kuma imanin cadaabun muhiin ila lilkafara, laa yuujad aayad qur'aan oo cadaabun muhiin sheegtay oon gaala ka hadlayn lama hayo, min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. Laba qarinoo xoogag badan baa taalla. Cadaab muhiina qur-aanku wuxuu u sheegaa oo waciidkaa saaraa ama ka ratiba afcaashooda alkafara. Khaalidan fiihana waa la yidhi. Qariino saddexaad, muqaabala taalla. Muqaabalada maxay tahay? Waman yutic illaha warasuulahu baa daba taalla aayadda. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhulu jannaatin tajri min taxtina khaalidina fiiha abada wadalika alfawz alcadiim baa la yidhi. Muminiinta waata iimaan baa waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu baa la daba dhigay. Tii hore maxaa la yidhi? Naaran khaalidan fiiha walow cadaabun muhiin. Muqaabala bayna almu'miniin wa bayna alkafara, alkhuluud, alcadaab almuhiin, saddex qarina aayaddu ay caddaysay. Saa darteed Muctazila aayadda ku dhegay waxay yidhaahdeen aayaddan rabdhowi aayaddan waxaa ku muuqatay dhee ninkii Ilaahay caasiya inuu gaal yahay. Maxaa jira? Khaalidan baa la yidhi dheheen, xaggeed ka maraysaan? Hay, waman yacsin laha waa la yidhi. Ashaaciro iyo mufasiriin iyo wadaadihii kale waa ku rafadeen aayad, waa laf dhuun gasha aayaddu. Waxay dhaheen macsiyadu waa macsiya, waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin iyo macsiya duuna macsiya iyo howlahaas weeye. Khuluudku waxaa weeye waa alubthu atawiil la daa'im, alaab baa lagu dhuftay. Labada kooxoodba aayadda maysan asiibin. Muctasilana way ku khaldameenoo macsiyadu macsiyo caamame waa macsiya khaas ah oo kufri ah. Waa in loo xukuntamo caadaad iyo qaanuun iyo dhaqan lagu qaybiyo dhaxalkii aan kii Rabbi ka ahayn, lianna ummad walbo adduunka timid waxay leedahay qaabay wax ku dhaxasho. La socda hadda, ma aha wax muxuu ahaay ruuxu iska samaynayo. Dhaxalluhu waxaa weeye sidiisuba curfi iyo qaanuun iyo sharci ugu qaybiyu leeyahay fi taarikh albashariya. Ama jaahiliya ummaddu ha noqoto ama mubtadiyan ha noqoto, ma jira ummad aan lahayn qawaacid oo ruuxu markuu dhinto ay dhaxalkiisa ku qaybiso. Carab baa qaybsan jirtay oo annagoo Soomaalida qaybsanno waxaan leenahay, annagu haddaan reer macallin nahay waxaan leenahay gabadh ee dhaxal ma laha. Qolyaha Hawiyaha waxay dhahdaan gabadh wax walba way dhaxshaa, laakiin dhul dhaxal ma galay, ma dhaxashay dhehen, dhul ma dhaxasho. Qolya reer Hiiraan oo anoo dee aan saaxiibo nool isnaqaano, gabdhuhu geela way dhaxlahayaan oo lo'da way dhaxli oo adhiga way dhaxli, ayagaabana dhaama dhankaa marka la fiiriyo. Laakiin maxay dheheen? Dhul ma dhaxli karta gabadh. Bariga bari waxaan umaleyaa isagoo kalluunka ma dhaxlaan, maydiga kaas marafur wey. Maydigu guusha waa marafur silloon, geedkii xanjabeeyadan ka guran jiray. Bari gabdhuhu ma dhaxlaan. Geedku waa xoolo, beer ma ahe, waa xoolo oo xanjada laga gurtaayo, waa lagu dagaalamaa, ka ab ka ab baa lakaga dhaxlaa.
Geelaasaa ka qiimo badan iyo alaabta la soo ordayso. Waa reebariga. Reebarigu marka maydiga ama geedkaasi dumarku ma dhaxlaan. Qolyo reer Hiiraan, Hiiraan oo dhan maaha, hadda waa hal qoys, waxba sheegi maaye. Ayagu waxay dhaheen gabdhuhu dhulka ma dhaxlaan. Ree macallin gabdhuhu geel ma dhaxlaan. Looda waxbaa laga siin, adhiga waxbaa looga balqin, laakiin geel laga sugi maayo. Haadihi alqawaaniin baa laga hadlaya. Aayaddu waxay ka hadlaysaa taxkiimu gayri sharci illaahi fi masalati almawaariith, ilaahayna uu gooyey, waa kufri mutlaq ah. Marka waxaa laga yidhi Muctasilo almacsiya huna waa macsiya khaasa, ee ma aha kullu macsiyatin baa kufri ah, meeshan ka faa'idi maysaa, iskaga dareeraa la yidhi bilqaraa'in. Qolyihii aayadda awile ku xambaareen macsiyadii suqrada ahayd waxaa la yidhi aayadda idinka diidane inaga daaya. Marka Jahmiyana way ku fashilmeen aayadda, Muctasilana way ku fashilmeen. Asawaab huwa tafsiil, haddii kale waa saa darteed Shekh Islam Ibn Taymiya aayadda markuu soo qaaday Kitaab Aliimaan wuu ku margaday sheekhu, wuu ku margaday, wuxuu ugu margaday Kitaabul Isaarimkana uu kaga hadlaa, wuxuu ugu margaday, wuxuu horaan soo taqriyey qaacide ah cadaab muhiina, waciidkaasi Qur-aanku ma qabadsiinin mana saari ilaa alkafara. Aayaddana waa ku yimid. Haddii waman yacsi illaaha la daayana Muctasila ku dhegi iyo Khawaarij meel loo dhaqaaqa ma laha. Wuxuu yihi sheekhu, laakiin markaas wuxuu yidhi la socaada abadan lama raacinin, maa tanfac taas, abadan lama raacinin ma tanfac. Qur-aanku marna abadka wuu raaciya, marna ma raaciyo. Qaraa'inta saddexdaa ee muqaabalada iyo muhiinka iyo khuluudka ayaa ku filan macsidu inay tahay macsiyatu kufri. Ishaaraadka ka horeeya o dhan baa diidaya. Tilka xuduud waman yacsi wayatacadda xuduudah, damiirku xagee u laabanaya? Alxuduud almutlaqa ma aha, waa xuduuddii laga soo sheekeeyey almawaariith. Sidaa waxaa u caddeeyay alimaam Cabdiraxmaan Asuhayli, Abulqasim Asuhayli, kitaabkiisii muxuu ahaa Alfaraa'id wa Sharxu Aayat Alwasiya. Kitaabkaas wuu ka hadlay ishaaradan iyo macsiyadu inay macsiya khaasa tahay. Hada huwa sawaab. Sheekhu marka qaacidada hore saarimka ku sheega ayaa ka saxsan tawaqufka iyo taradudka uu geliyey fi kitaab aliimaan. Marka yaan lagu khaldamin aayaddaas iyada, marka masalada aada la iskaga ilaaliyo.